Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan Kenya, Macharia Kamau, ayaa sheegay in dadka Soomaaliya ay u fududayn doonaan fiisaha dalkugalka. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalkan Kenya oo socdaal ku tegay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa sheegay inuu ka shaqaynayo sidii dowladdiisa u fududayn lahayd fiisaha dalkugalka si loo horumariyo isu socodka iyo xiriirka ganacsi ee labada dal. Xogeyaha arrimaha dibadda ee dalka Kenya wuxuu sheegay in dalkiisa inuu ku qasban yahay inuu tixgeliyo ahmiyadda ay Soomaaliya u leedahay, isagoo tusaale usoo qaatay dalalka Uganda, Jabuuti, Etoobiya iyo Turkiga oo maalin walba shirkadahooda diyaaradaha duulimaadyo joogta ah ay ku tagaan Soomaaliya, waa siduu hadalka u dhigay. Waxaan u safarnay Soomaaliya aniga iyo wafdi kooban oo ka socda wasaaradda arrimaha dibadda oo ay ka mid yihiin agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo maaroynta iyo khubro kale, si aan u eegno xaaladda kooxdeenna diblomaasiyadeed ee Soomaaliya ku sugan, ayuu yiri Kamau. Wuxuu sheegay in ilaa 35,000 oo Kenyaana ay ku nool yihiin Soomaaliya, halkaasina sidoo kale nus milyuun Soomaali ah ay sidoo kale degan yihiin xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ee dalka Kenya. Intuu ku guda jiray socdaalkiisa, Macharia wuxuu eegay xaaladda nololeed ee magaalada Muqdisho, wuxuuna kala hadlay dowladda Soomaaliya arrimaha istiraatiijiyadeed iyo kuwa amni ee walaaca markaasi ku haya howlgalka Kenya ee howlaha Soomaaliya. Wuxuu sheegay in caqabadaha siyaasadeed iyo amni ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya 10kii sane lasoo dhaafay aysan ahayn kuwo hor istaagi karaa iskaashiga iyo ganacsiga labada dal. Arrintan ku aadan hadalkan ayaa waxay ku soo aaday xilli muddooyinkii ugu dambeysay uusan xiriirka labada dal Kenya iyo Soomaaliya aysan wanaagsanayn, taasi oo inta badan ciidamada dalkan Kenya ee ka jooga gobolka Gedo lagu eedeynayay in halkaasi dhibaatooyin ay ka geysanayeen. Arrintan ku saabsan in dadka Soomaalida ee doonaya in ay yimaadaan dalka Kenya loo fududaynayo fiisaha dalkugalka, sida uu shaaca ka qaaday xogeyaha arrimaha dibadda Macharia, ayaa tan waxay gacan weyn ka geysanaysaa in ganacsiga labada dal uu kobco. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi iyo Gool, TV-ga Codka Bariga Africa, Waqooyi Bari Kenya.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.